Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Buulo Xaaji oo qiyaastii 90 kiiloomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. Ciidamada oo baacsanayay maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale howlgal amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Buulo Xaaji oo ah deegaan istiraatiiji ah. Ujeedka howlgalkani laga lahaa ayaa la sheegay inuu ahaa in Al-Shabaab aysan u jihaysanin dhanka degmada Badhaadhe, maadaama ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay si wadajir ah howlgallo xooggan uga sameynayaan waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, taasi oo la doonayo in kooxda looga saaro degmooyinka iyo deegaanada ka maqan Jubbaland. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa deegaano iyo degmooyin hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka mid ah meelaha ay haysato Al-Shabaab magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.